Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal. Halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona jamhadda TPLF oo ku socota in gebi ahaanba la tirtiro, ciidanka Etoobiya oo magaalo taariikhi ah kala wareegay jamhadda TPLF, Maraykanka oo hanjabaad culus u diray dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy, iyo Suudaan oo diyaarinaysa guluf colaadeed oo ka dhan ah dalkaasi Etoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaane soo dhawaada, saaxiibayaal, si mar walba ay kuu soo gaarto xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwa Etoobiya. Rukumo janalkeena Dhaanka Wararka, siina share garee oo gaarsii saaxiibada kale. Aan ku bilaabay, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ugala wareegeen magaalo taariikhi ah ee lagu magacaabo Lalibela oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigreega ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysa guushii ugu dambeysay oo ay dowladdu sheegato tan iyo markii toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u baxay furimaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo howlgalka ciidamada. Magaalada Lalibela oo caan ku ah kiniisadaha dhagxaanta gudaha laga dhisay ayaa bishii Agoosta waxaa la wareegay fallaagada TPLF. Magaaladaasi oo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ay u aqoonsatay mid taariikhi ah ayaa ku taalla gobolka Amxaarada ee dalkaasi Etoobiya, waxa ayna ahayd goob loo dalxiis tago ka hor intii uusan ka qarxin colaadda dalkaasi muddada haatan sanadka ah taagan. Colaadda ayaa ka bilaabatay waqooyiga gobolka Tigre, waxaana ay markii dambe ku faaftay qaybo kale oo ka tirsan Etoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay isku dayday in ay duulaankeeda ku qabsato caasimada dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, oo koonfurta kaga beegan gobolka Tigreega iyo xaduudka dalkaasi Jabuuti oo bariga kaga beegan, taasi oo muhiim u ah marinka saadka guud ahaaneed iyo Etoobiya oo aan lahayn bad. Cabsi laga qabay in fallaagada TPLF ku qabsato magaalada caasimada ah ee Addis Ababa ayaa keentay in bishii hore dalal dhowr ah ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ay muwaadiniintooda ku booriyaan inay ka baxaan gudaha dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa shalay sheegay in militarigoodu uu sidoo kaleeto ku kalsoon yahay in muddo yar ay dib ugula wareegaan magaalada istaraatiijiga ah ee DC. Fallaagada TPLF ayaa bishii hore qabsatay magaaladaasi DC, arrintaasi oo loo arkay in ay dhibaato weyn ku tahay dowladda Etoobiya, maadaama ay magaaladani isku xirto Addis Ababa iyo xuduudka Etoobiya la leedahay Jabuuti. Sida ay dowladdu sheegtay, magaalooyin kale oo fallaagada lagala wareegay waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Shewa Robit oo qiyaas ahaantii 220 kilomitir u jirta Addis Ababa una dhigata 135 mayl. Telefishin u janjeera dhanka dowladda ayaa Talaadadii baahiyey muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xiran tuutaha ciidamada, islamarkaana diiradda ku eegaya dhulka buuraleyda ah. "Cadowgu waa jabeen, hawsha noo hartay waa in ayna cadowga xididada u siibno oo aynu baabi'ino," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoo kasoo dhex hadlaya dhulka buuraleyda ah. Sidoo kaleta sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada Etoobiya ayaa isaguna dhankiisa waxa uu yidhi: "Waxa aynu har iyo habeen u taagannahay waa badbaadinta nolosha dadka reer Etoobiya. Kama hoyan doono kamana harsan doono ilaa iyo inta aynu gebi ahaan soo afjarayno jamhadda TPLF, taas oo isku dayday in ay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida dadka reer Etoobiya. Mar walba waxa aynu u taagannahay hogaamiyaheenna ra-iisul wasaaraha dalka, korneylkii hore ee militariga aynu isku raacsannahay Abiy Axmed, ayaa ah inaynu gebi ahaan soo afjarno jamhadda TPLF." Asbuucii lasoo dhaafay ayuu hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael Wuxuu dhambaal u diray hay-adda Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay inuu ka walaacsan yahay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida uu sheegay lala beegsanayo dadka rayidka ah. Debretsion ayaa yidhi: "Waxaan welwel iyo cabsi xooggan ka qabaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saacadba saacadda ka dambayso gobolka Tigre iyo gobolada xaduudka la leh lagu duqeynayo, kaasi oo aan lagu dhibaataynayn ciidanka jamhadda TPLF ee beddelkoodii lagu dhibaataynayo dadka rayidka ah ee halkaasi u dhashay. Waa arrin xun in iyadoo rag kugu awood ah aada iska dhici weyso, beddelkeedii aada adeegsato inaad baabi'isid dadka rayidka ah iyo shacabka oo aan waxba galabsan." Debretsion ayaa sheegay in dowladda Etoobiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka heshay dalalka Shiinaha, sidoo kaleetana hub ay ka heshay wadamada Iiraan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Horaantii toddobaadkii hore ayaa dowladda Turkiga oo la hadashay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed waxa ay u sheegeen in ay ku garab taagan yihiin gebi ahaanba soo afjaridda colaada ka taagan dalkaasi Etoobiya. Waxa uuna Turkigu markaasi qoraal oo u qoray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ku yidhi: "Guud ahaan waxaan si dhammaystiran oo lixaadle aan u garab taagannahay in lasoo afjaro jamhadda ka dagaalamaysa dalkaasi Etoobiya ee TPLF. Ma rabno mana taageerayna qalalaaso iyo in dhiig daato, balse haddii la waayo amni iyo xasiloonida iyo in waddanku nidaam kala dambeyn yeesho, waxa aynu taageeraynaa dowladda markaasi ka dhisan halkaasi si waddankaas oo u helo deganaansho iyo nabad uu ku naaloodo." Dhanka kaletana, Maraykanka ayaa hanjabaad culus u diray dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Ciidanka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dhibaato ku hayaan dadka deegaanka tuulooyinka oo ay la wareegeen Lalibela iyo sidoo kaleeto magaalada Jifra iyo Kasesi iyo weliba Burka oo ay hadda diiradda ku hayaan inay goordhow qabsadaan. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in ay dhibaato u geysteen dadka degan eriyada magaalada lagu magacaabo DC. Maraykanka ayaa waxa uu qoraal kooban oo u diray ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku yidhi: "Marlaba kama labalabayn doono in aynu u dirno fariimaha joojinta dagaalka xagga hadday noqon lahayd Etoobiya iyo sidoo kaleeto haddii ay noqon lahayd jamhadda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa aynu kaa codsanaynaa in aad ku joojiso sida ugu dhaqsiyaha badan falalka guracan oo ay wadaan ciidanka aada hogaaminayso. Taa beddelkeeda waxaynu kaa dalbaynaa in aad ogolaatid wadahadal oo miiska wadaxaajoodka aad dib ugu soo noqotid." Balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya ayaa noqday mid aan dhegba jalaq u siinin hanjabaadaha iyo hadallada ka soo baxaya dalkaasi Maraykanka, kaasi oo si hoose loo waramayo in uu taageero waali ah siinayo jamhadda TPLF. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, Suudaan ayaa diyaarinaysa guluf colaadeed oo ka dhan ah dalkaasi Etoobiya. Dowladda dalkaasi Suudaan Khartuum ayaa waxa ay ku andacoonaysaa in dhulka xaduudka ah ee Etoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan Etoobiya kusoo xadgudubtay, halkaasna ay ku geysatay dhibaato weyn, kaas oo ay halkaasi ku laayeen ilaa iyo lix askari. Waxa ay markaasi dowladda Suudaan ay ku araranaysaa in Etoobiya ilaa iyo hadda aysan wax garaawshiyo ah ka bixin, taa beddelkeedana ayba inkirsan tahay in ay laysay askartaasi. Sidaa daraaddeed ayaa lagu yidhi qoraalkani, waxaa Suudaan ka go-an in ay qaado tillaabo walba oo ay markaasi kusoo aargudan karto Etoobiya. Waynu ognahay colaad ayaa ku furan TPLF ayaa dhibaato ugu filan. Haddii aysan dadka deriska nabadgelin, waxa ay kala kulmi doontaa cawaaqib xun. Qoraalka kasoo baxay dowladdaasi Suudaan. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenan. Halkani waa Dhaanka Wararka. Saaxiib, sii faafi si markaasi saaxiibada kale u gaarto xogaha aynu halkaani kusoo baahinayno, macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Waa mahadsantihiina, saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale.